Somaliland oo diyaarisay ciidamo ka tirsan guutooyinka culculus ee ciidanka si howlgal xoogan ay ugu qaadaan aagga Gumeys. Madaafiic ku socoto aaggaas iyo howlgalkii ugu dambeeyay oo la amray. Madaxweyne Biixi oo kulan degdeg ah la yeeshay golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida iyo shacabka si howlgalka loo xoojiyo. Shacab tiro badan oo askarta Somaliland qoranayay howlgalkii ugu dambeeyay oo markani lagu dhawaaqay. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Sool ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan daawade. Markii ugu horeyso janalku ku soo gaaro haddii ay tahay daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraib saarto naguna soo biirto. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka argixisada lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay wadaan. Aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb daawade howlgalka socda sida argixisada loogula dirirayo. Falcelintaada waa inoo muhiim, shargareyntan waxba kaama dhibaysa, muuqaalkana like saar daawade. Hagaaga. Somaliland ayaa guutooyinkii ugu badnaa u diyaarisay howlgalka aagga Gumeys, kaasoo ciidamadii ugu badnaa furmaha dagaalka geysay. Ciidan tiro badan oo ka baxay Hargeysa ayaa gaaray Oog, waxaana ay kaga sii gudbeen Gumeys, taasoo keentay in ciidamada qaranka ayaa howlgal xoogan ku qaaday fariisimo argixisada ay ku sugan tahay, waxaana la burburiyey guud ahaan fariisimihii argixisada ee aagga Gumeys. Guutooyinkan horkale ee furmaha dagaalka la keenay ayaa ku dhow 1000 askari, waana ciidan kumaandoos ah oo Somaliland ay soo xushay. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa u socday tababar xoogan oo lagu barayo howlgelinta dagaalkii in dagaalo culus ay qaadi karaan. Sidaa daraadeed ciidamada qaranka Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa ay geeyeen saraakiisha kala duwan inay qaadaan ciidankan howlgalka. Howlgal culus ayuu u muuqdaa howlgal qaadista Laascaanood, waxaana dhinacyo kala duwan jiha loogu furayaa dagaal. Waxaa muuqata inuu dagaalku isqabsaday oo jihaba jihada kale oo howlgalku uu ku qaadayo. Ugu dambeyn taasi waxay keeni kartaa in howlgal xoogan lagu qaado dhulka ay argixisadu dhaqdhaqaaqyada ka sameyneyso. Ciidamada qaranka Somaliland waxay la socdaan tillaabooyinka qalafsan oo ay qaadayaan argixisada, sidaa daraadeed waxay u muuqataa in guutooyinka hor kale ee furmaha dagaalka la keenay ay dagaalka sii xoojiyaan. Argixisada muddooyinkii u dambeeyay waxay ahaayeen kuwo liicaya oo aanan haysan garab buuxo oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaale taakuleen ah marka la eego sida ay ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay oo argixisada gurmad badan ay ka heleysay dhanka Puntland. Puntlandna ay lacago badan ku firqinaysay si dhulka Somaliland loo kala jarjaro, ugu dambeyna Laascaanood loogu daro dhanka Puntland. Balse qorshahaas oo fashilmo waxa uu keenay inay kala qaybsamaan Cabdulqaadir Firdhiye Siciid Deni, dhinacyana ay u kala jabaan. Xitaa kursiga Firdhiye ninkii u hiiliyay waxa uu ahaa Dani, oo waxa uu Dani ka dhabeeyey inuu ninkani kursiga fadhiisiiyo. Ugu dambeyn qorshahaas waa uu fashilmay. Tegista Cabdulqaadir Firdhiye ee Muqdisho iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo aqoonsashada kumeel gaarka ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu keenay inuu fashiliyo maamulkiisa, ugu dambeyn uu waayo dhaqaalihii uu ka heli karay Puntland, iyo markaas kadib oo uu sii waayay xitaa aqoonsigii kumeel gaarka ee wasiir Axmed Macalin Fiqi uu siiyey. Waxaana taas beddelkeed dowladdu ay sheegtay in weli laga fiirsanayo aqoonsashada SSC, arrintaas oo madaxda Somaliland ay ka dambeysay. Sida muuqata argixisada oo dhibaatooyinkaas oo badan ay haystaan ayaa awoodi lahaa in maalin walba guutooyin horleh oo furmaha dagaalka lagu soo dara ay iska celiyaan. Guutooyinka hadda furmaha dagaal kasoo muuqda waa kuwa Special Forceska Task Forces ah, kuwaas oo diyaar u ah inay qaadaan howlgallo culculus marka la eego sida magaalada loo soo afjari lahaa. Guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa ku foorara leerar waaweyn oo ciidamada qaranku ay dhinacyo kaga qabteen, sida xogtaynu ku ogaanay, si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada xilliyadii haweenkii ah. Sidaas oo kale kaamirooyinka qarsoon ayaa dhinacyo badan oo magaalada lagu xidhay. Aagga Gumeys waa goobta ugu badan ee ciidanka qaranku hadda ay isu daadiyeen. Ciidamada qaranka ayaa howlgallo guri guri ah ka sameynaya aagga ka adhow. Sidoo kalena ciidamada qaranku waxay bixinayaan guud ahaan haraadiga argixisada si aanay dhinacyada saameyn ugu yeelan. Howlgalka xoogan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku wuxuu noqonayaa mid guuleysta. Sidaa daraadeed ciidamada qaranku waxay ka warhayaan xogta sheegaysa in ciidamada argixisada isku dayeyso inay gurmadyo helaan, taas oo ay jirto. Haddana argixisada gurmadkooda ay helayaan ma ahan mid socda, oo markaad eegto sida howlgalku u culus yahay ayaa mid walba oo qorshaha uu dego Cabdulqaadir Firdhiye banaanka dhigaysa. Waxay hadda xogta sheegaysaa in ciidamada la geeyey aagga Og kana sii baxeen Gumeys, halkaasoo madaafiic xog ay ku wadaan. Ciidankan waxay wataan hubka culculus, waxaana hub culus ay ku garaaceen aagga Gumeys, ayagoo hub culus u adeegsanaya waxay burburiyeen saldhig ka mid ah goobtii argixisada. Waxaa ka badbaaday xubno ka tirsan argixisada sidaan xogta ku ogaanay, kuwaas oo durbo u cararay aagaga Oog ilaa iyo sidoo kale Saako.
Saraakiil ka tirsan ciidamada waxay sheegayaan meeshaas oo bannaanka ka ah aagga in ay argagixisadu hadda ku sugan tahay. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa doonaya inay guud ahaan goobahaas kaga daba tagaan argagixisada. Sida muuqatana goob walba oo argagixisadu hadda ay ku sugan tahay ayaa lagu qaadi doonaa howlgal xoogan. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo sida howlgalku u noqonayo mid xoogan waxay u muuqdaan in ciidanka qaranku isqabsaday. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray wasiiradiisa iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Madaxweynaha Somaliland wuxuu isu yeeray golaha wasiirada si loo dardargeliyo howlgalka ciidanka qaranka. Sidaas oo kalena wuxuu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Wasiirada Somaliland iyo Madaxweyne Biixi waxay ka arrinsadeen xaaladda dagaal iyo in dagaalku noqdo mid safmar ah. Madaxweyne Biixi ayaa golihiisa wasiirada u sheegay in dagaalku guul uu ka gaarayo xilligan, loona baahan yahay in wasiirada doorkooda ay qaataan oo ah kicinta bulshada ay kasoo jeedaan. Wasiiro badan ayaa ka doorkaas qaadanaya. Qaarkood wasiirada Dhulbahante ee golaha wasiirada ku jira waxay aqbaleen inay shacabka Dhulbahante kicin doonaan, taasoo keenaysa guul kale oo ciidamadu dhanka shacabka ay ka helayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa shirkaas ka qaybgala waxay sheegeen in madaxweynuhu ku canaantay golaha wasiirada inuu isbeddel ku sameyn doono haddii ay awoodi waayaan in ay soo tashkiiliyaan ciidamada kala duwan ee deegaanka ee qabiilaadkooda. Ciidanka Dhulbahantana waxaa wasiir madaxweynuhu sheegay in haddii ciidan deegaan oo Dhulbahanta daacada la helo lagu dari doono ciidamada qaranka, dagaalkuna ay kasii qayb qaadan doonaan. Taasi waxay u muuqataa in howlgalka Laascaanood uu sii xoogeysan karo oo ciidamada qaranku ay helayaan gurmad dhanka shacabka magaalada Laascaanood ee duulaanka lagu yahay. Sidaas oo tahay, madaxweynaha wuxuu dhinaca kale kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taano oo muddooyinkii dambe aagga Buuhoodle ka agdhowaa ayaa kulankaas qayb ka ahaa iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Saqadi. Saqadi ayaa la amray inuu ciidamo cusub oo booliis ah uu soo qoro si ay qayb ugu noqdaan howlgalka argagixisada dirarka looguna sifeeyo dhulka Somaliland. Jenaraal Saqadi ayaa doorkaas aqbalay. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa isna kulanka saraakiisha qayb ka ahaa, waxaana taliyaha laga wareystay doorka sirdoonka ee howlgalka iyo in sirdoonka muddooyinkii u dambeeyay ay xoojiyeen sida loogu ammaanay. Madaxweyne Biixi ayaa intaas kadib go'aan ku gaaray qaadista howlgal xoogan. Dhammaan saraakiishaas kala duwan ayaa madaxweynuhu amray inay qaadaan howlgal xoogan, argagixisadana ay ka sifeeyaan dhulka Somaliland. Sida muuqata howlgalku waa mid dheer, waxaana u muuqdaa midkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool argagixisada loogu xureyn lahaa. Dhaqdhaqaaqyada iyo dhinacyada magaaladu waa ay la ciirciireysaa ciidamo tiro badan oo kuwa qaranka, kuwaas oo ku hubeysan gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa. Ciidanka argagixisada ma awoodaan inay goob u baxaan, taas waxaa sii kordhisay markii jihooyin cusub oo hor leh dagaalka lagu sii kordhiyey. Aragtida nooreb daawada, nabadgelyo.